Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada warbixino iyo dhacdooyin kuwaan soo gelino. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan, haddii Allaweyne u qadaro, waxaa ka mid noqon doonaa guddida doorashada heer federaal ee VIAT oo doortay guddoomiye cusub. Yaa ku soo baxay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Ma garabka Rooble mise garabka Farmaajo, keebaa guulaystay? Iyana xog iyo warbixin ayaan ku eegi doonaa. Cali Guudlaawe Xuseen oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar, warbixin ayaan ku eegi doonaa. Safarka madaxweynaha maamulkaasi miyay bilaaban doontaa, amaba Galmudug waa Hirshabelle miyay ka bilaaban doontaa markii ugu horeysay doorasho ku qotonta golaha aqalka hoose ee baarlamaanka? Warbixin ayaan ku eegi doonaa. Wasiirka arrimaha dibaddana wadahadal ayuu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Venezuela. Maxay ka wada hadleen? Waan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo awood gaar ah miyuu siiyey maamulka gobolka Banaadir? Waxaan ku eegi doonaa awood la sheegayo in madaxweynuhu uu siiyey maamulka gobolka iyo xogo la xiriira arrintaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurkee, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilowno. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan oo la wadaag saaxiibadaada iyo dadka markaasi ee kugu dhow dhow si ay u helaan iyana wararkii ugu dambeeyay halkaa ka taagan. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiin, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa si diiran u soo dhaweeyey madaxweyne Guudlaawe magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho u joogay maalmihii dambe ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee looga arrinsanayay dhammaystirka iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka oo guul ku soo dhammaaday. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale intii uu joogay Muqdisho kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, halkaa oo ay ka wada hadleen mashaariic markaasi laga fulinayo dowlad goboleedkaasi Hirshabelle iyo arrimo ku gadaaban amniga. Waa hagaag. Guddida doorashada heer federaal ayaa doortay guddoomiye cusub. Muuse Geelle Yuusuf ayaa ku guuleystay doorashada guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee VIAT oo maanta ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muuse Geelle ayaa helay 14 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiraxiim Cabdicasiis Aadam uu helay 11 cod, kadib loolan maalmo socday oo xulufo siyaasadeedyo lama filaan ah ay ku abuurmeen. Muuse Geelle oo guddida ka soo galay dhanka Puntland ayaa waxa uu taageero ka helay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xubno guddida ka soo galay dhanka Puntland iyo Jubbaland. Musharax Cabdiraxiim ayaa isna taageero ka haystay madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulada taabacsan sida Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale taageerayay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Waxay ahayd markii ugu horeysay oo musharaxiinta ay ku kala aragti duwanaadeen waa doorashada guddoomiyaha guddida ee VIAT, iyadoo ay laba dhinac u kala jabeen doorashadan oo qaarkood ay ku aragti ahaayeen Villa Soomaaliya. Musharaxiinta qaarkood ayaa u diidanaa Muuse Geelle inuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, balse waxaa muuqata in Deni uu ka adkaaday xubnihii ka soo horjeeday. Guddoomiyaha cusub ayaa taageero aada u quwad weyn waxa uu ka helay Rooble iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo iyagu markaasi ku kala aragti duwanaa, oo markaasi intooda badan ay ahaayeen kuwa raacsan dhanka iyo hogaamiyihii laga adkaaday ee Villa Soomaaliya la sheegay inay taageeraysay. Waa hagaag. Markanna waxaanu eegi doonaa dhacdooyinkeena kale, waxaana ay dhacdadaasi guddida doorashooyinku ay ahayd tartan kale oo u muuqday in markaasi Deni uu libinta iminka uu helay marka loo fiiriyo dhanka doorashooyinku, maadaama guddoomiyihii guddigaasi gacanta uu ku dhigay. Si kastaba xaaladda noqoto, Rooble iyo Farmaajo ayaa si weyn loo hadalhayay inay ku loolamayaan, laakiin waxaa waqti dambe soo baxday in midowda musharaxiintu ay markaasi Deni ka diidanayeen aragtida ah inuu markan musharaxan guuleystay markan.
Ay iyagu markaasi taageero u muujiyaan, maadaama Deni ay ka biyo diidan yihiin musharaxnimadiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisaciid Muuse Cali ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Venezuela, Felix Balasinga, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay ama wadahadalkooda diiradda ku saaray sidii ay labada dal u yeelan lahaayeen iskaashi dheef wadaag ah oo taabanaya dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, diblomaasiyadda iyo ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhigiisa Venezuela la wadaagay fursadaha dhaqaale iyo maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo sida ay uga go'an tahay in ay labada dowlad yeeshaan xiriir qoto dheer oo ku qotoma danaha labada shacab iyo labada qaran ee Soomaaliya iyo Venezuela, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku faahfaahinaysay markaasi wadahadalka telefoonka ah ee dhex maray labadaasi markaasi wasiir arrimo dibadeed ee Venezuela iyo Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweyne Farmaajo oo awood gaar ah siiyey maamulka gobolka Banaadir. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi? Sida muuqata, awoodda la siiyey maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan amniga iyo in caasimadda loo madax banaaneeyo ayaa lagu tilmaamay mid siyaasad daba socoto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa marxalad dhib badan ka soo mareen madaxdii xilka uga horeysay, iminka u muuqda mid si fudud ku heli kara. Madaxweyne Farmaajo oo diidanaa in maqaam gaar ah hesho gobolka Banaadir ayaa si tartiib ah u oggolaanaya in amniga ugu horeyn loo madax banaaneeyo, iyadoo lagu xumeynayo Rooble iyo saaxiibadiisa, gaar ahaan wasiirka amniga. Banaanbax mucaaradku ay dhigi lahaayeen Khamiistii ayaa la hor istaagay sababo amni xumo laga cabsi qabay, iyadoo odayaasha dhaqanka Xamar ay taasi ka dambeeyeen. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa saxaafadda u sheegay maanta in wasaaradda amniga aysan markaasi maamulka waa amniga gobolku ay wakiil uga ahayn oo iyagu wakiil ka yihiin, sida maamul goboleedyada dalka uusan amarkeedana uga dhaqan gelaynin gobolka Banaadir aysan u hoggaansami doonin iyaguna. Waxaana sidoo kale uu Caliyare, waa Cali Cabdi Wardheere Caliyare, uu sheegay in markaasi Jowhar, Kismaayo, Garowe iyo markaasi magaalooyin dhowr ah oo uu soo qaato uu sheegay in warqadda amniga waa wasaaradda amniga ka soo baxda aysan saameyn ku lahayn. Sidee bay saameyn ugu yeelan karaysaa gobolka, ayuu yidhi, annagana saameyn naguma yeelan doonto. Waxay taasi calaamad su-aal la geliyey ay noqonaysaa xaaladda khilaafkii Rooble iyo Farmaajo siday usii saameyn karto, balse waxaa la isweydiinayaa cidda amniga gobolka Banaadir maamulkeeda iska leh. Arrintan ayaa u muuqata in markaasi mar kale ganafka la isu gelinayo, xiisad kale, albaab kale, muran kale iyo albaab kale oo muranka kusii dheeraado oo ay markan labada xafiis ee dalku ay sameynayaan. Thaabit Cabdi, duqii hore ee Muqdisho, Yuusuf Madaale iyo xitaa Muungaab waxay isku dayeen inay maqaamka gobolka Banaadir raadiyaan, hase ahaatee xilka ayay ku waayeen qaarkood sida Thaabit Cabdi. Xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddaxiliidkiisa sharciga ah uu idlaaday, ayaa u muuqda mid dhabarjebin siyaasadeed ka damacsan qorshahan gobolka Banaadir lagu madax bannaaneynayo amniga caasimadda, xilli Rooble iyo xukuumaddiisa la rabo in lagu fashiliyo awaamiirta ay soo saaraan, taasi oo markaasi loo ogeysiiyo dadka iyo xubnaha markaasi taageersan ra-iisul wasaaraha in ra-iisul wasaaruhu uu yahay markaasi mid awooddiisii la dhimay oo aan sharciyad haysan, sida ay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Si kasta, madaxweyne Farmaajo ayaa muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, sharci ahaanshiyana waxaa haysta ra-iisul wasaaraha oo markaasi xilgaarsiin ah. Si kasta oo xaaladda noqoto, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kol sii horeysay madaxweynaha u sheegay inuu musharax yahay, taladana uusan waxba ku lahayn. Si kasta, Caliyare Cali ayaa ah afka ugu weyn ee madaxweynuhu markan uu haysto, Maadaama uu si weyn u adeegsanayo hadallo aada u kulul.